Iyadoo ay jirto abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, islamarkaana horay maamulka gobolka iyo culamaa udiinka ay u cilaamiyeen in roobdoon laga dhigo magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, ayaa boqolaal dad oo ay hogaaminayaan madax ka tirsan dowladda Puntland, kan gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale waxa ay salaad roobdoon ku tukadeen garoonka magaalada Boosaaso, iyadoo salaadaasi looga golleeyahay in Alla lagu weydiisto roobkiisa iyo raxmadiisa, islamarkaana dunuubta ay dadku sameeyeen Ilaah u dembi dhaafo. Qaar ka mid a culamaa udiinka iyo waxgaradka oo goobtaasi ka hadlay ayaa ummadda ugu baaqay in Alla la weydiisto dembi dhaaf, islamarkaana la isu naxariisto.
Fasaad iyo kharaab baa wuxuu ka muuqday bad iyo berri, miyi iyo magaalo. Dadku waxay geysteen darteed dhibaatooyinkii iyo dunuubtii la geysanayey ayaa maaragtay fasaad iyo kharaab iyo wax walba oo dhibaatahay ay muuqatay. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu dhadhansiinayaa dadka waxay galeen wax ka mida, lacallahum yarjicuun. Ujeeddadu waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala inooma darna, inuu ina baabi'iyo dooni mayo, inuu ina ciqaabo dooni mayo, waa inoo caroonayaa. Wuxuu rabaa addoommadiisii baynu nahay inaynu u soo laabanno, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ikhwata alkiraam, macaasida iyo dunuubta aynu samaynayno, magaalooyinka iyo guryaha aynu dhisayno iyo maamullada iyo wax alla waxaynu isleenahay hagaajiya, iyagaa baabi'inahaya oo duminaya.
Waxa halkaa isugu keenkeenay waa dunuub iyo dhib aynu geysannay. Ilaahay inama dulmin subxaana wa tacaala. Bahaa'inta iyo xayawaanka wax dembi oo ay Alle ka galeen male. Ilaahay roob ku filan iyo barwaaqo iyo geedo waa siin karay, laakiin waxaynu galnay oo innaga layna ka jarayo baa iyagana ku dhacaya. Marka aynu Alle u noqonno, u toobad keenno. Culimmadana waxaan leenahay, war culumay, idinku toobad keena oo bilaaba oo annagana noo sheega oo na wacdiya, oo idinkuna marka aad dadka wacdiyaysaan, culumoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan waa dhammaystiray. Aayadihii Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey waxaa ka mid ahay diintiinna waa idiin dhammaystiray. Marka culimmadana waxaan leenahay, diintaa dhammaystiran dadka si dhammaystiran ugu sheega. Daaqadaha adayga ah haddaa kala hadashaan oo raxmadda iyo naxariista iyo iimaanka iyo waxa khayrku ku jirana aad ka xirtaan, dadkii caamadaha anfariir baa ku dhacaya.
Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Dalmar oo isagu halkaasi ka hadlay iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari Cabduqaadir Jaamac Dirir ka hadlay ayaa sheegay Alla la baryaa uu raxmadiisa keeno, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo suulin lahaa falalka dembiyada.
Ujeedkeenu meesha u nimi oo ah Ilaahay inuu madarina siiyo, sixir bararkana ina ka saaro, nabadna ina siiyana, Allah inoo aqbalaan leenahay. Wanaagga waxaa lagu gaarayaa iyadoo xumaatada loo sinmo oo meel looga soo wada jeensado. Culimada iyo ganacsatada, amniga iyo cid kasta oo bulshada qayb kasta oo ka mid a. Waxaan rabaa si kooban inaan u sheego, waxaan diyaar u nahay fawaaxishka iyo amni darrada cid kasta oo ka shaqaynaysa inaan ka shaqayno oo kala shaqayno cid kasta oo diyaar u ah, gaar ahaan culimada oo ah la rabo dadka wanaagga ugu badan inay sheegaan, oo wanaagga ay sheegayaan aan doonayno inaan ku shaqayno oo aanaan noqon kuwa ka baxsan. Odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee u damqanaya jiritaanka islaamnimada iyo ku noolaanshaha amniga, dhammaan waxaan rabnaa inaan caddayno laamaha ammaanka waxay diyaar u yihiin inay wanaagga ka shaqeeyaan.
Ilaahay wuxuu yidhi wax kale uma abuurin jinniga iyo insiga inay caabudaan maaha, wax kale uma abuurin. Haddana Ilaahay waa inoo goodiyo, waa inoo dhaartay, wuxuu sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, firaaqaynu soo heli doonaa labadan cusleeyey buu yidhi Ilaahay. Labada Ilaahay cusleeyey waa kuwa waa jinka iyo insiga weeye. Hadda dhib iyo abaar iyo waxaynu ka qaylinaynaa, ma garanaysaa, xoogaa ma garanaysaa, taabasho yaroo layna taabtay, laakiin xisaabi waa dambaysaa. Waxaan idinku codsanaya kulligii naftayda naftiina waa u dardaarmaya horta Alla ka cabsi. Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino oo aynu weydiisanno, ma garanaysa, raxmaddiisa, abaarta iyo jiilaalka iyo, ma garanaysa, oonka dheeraaday aynu ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa. Marka Ilaahay aynu u noqonno, cabsida Ilaahayna, ma garanaysa, aynu badino, istikfaartana aynu badino, aynuna iscafino oo xanta iyo xasadka iyo xiqdiga, ma garanaysa, aynu iska saarno.
Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Axmed Kulan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay dadku isku iskaashadaan, islamarkaana laga qayb qaato sidii dadka abaaruhu saameeyeen wax loo gaarsiin lahaa.
Waxaa jira biyo la'aan, waxaa jirta cunto la'aan, waxaa xoolihii la'yihiin, dhibaatooyin badan baa jira. Maanta waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo shubo raxmad. Ilaahay baa deeq badan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, sidaad ogsoon tihiin, dowladdu waxay magacowday guddi isku dhafa oo ay u xil saartay inay dadka dhibaatooyinku gaareen ama maaragtay waxyaalaha abaaraha. Guddi khaasa ayaa loo magacaabay. Guddigaa waxaa ka mida culimo, waxaa ka mida ganacsato, waxaa ka mida dowladda. Guddigaas waxaa la rabaa in maaragtay lala shaqeeyo, dhaqaalaa la yska rabaa. Cid kasta oo innagayna ka mida waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato. Guddigu waa imanaya Garowe, hadda hawsha ka socotaa meelo badan, dibad iyo gudaba. Waxaa la rabaa reer Puntland dhammaanteen inaannu isxilqaanno, yaanaan isyaraysan. Ninkii $1 heli karaa, ninkii $10 heli karaa, ninkii 20 heli karaa, ninkii $1000 heli karaa, ninkii 10,000 heli karaa, nin kasta waxaa layna ka rabaa itaalkiis inuu hormarsado. Maxaa yeeley waa waktigii la rabay inaan sadaqada baxsanno.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.